Ceerigaabo iyadoo dibaddii gobolka, anigoo ah dadka u dhashay, iyadoo qaraabo iyo saaxiibaba aan ku leeyahay, xilligii noogu baahi badnayd ee ololaha maan iman, ololo uma iman, xataa boodhaan leeyahay lagama taagin. Haddana maanta waxaan u dhex joogaa farxaddiinna. Marka qiimo gaara ayay ii leedahay. Xoogaa baan rabay inaan sii hadlo. Ardaydii ugu badnayd jaamacadda ka qalin jebisa, waxaan hambalyaynayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta soo gaadhsiiyey halkaa. Waxaan hambalyaynayaa waalidiinta ku qaan qabatay ardaydooda iyo ilmahooda inay wax bartaan. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa subxana wa tacaala ina maaragtay suuro geliyey. Runtii cilmigu wuxuu kala fadilaa xayawaanka. Waxaa laga qaatay xayawaan. Adduunyadu markay cusbayd, dadku markuu koobnaa, labadii ilma Nebi Aadam calayhi salaam, Haabiil iyo Qaabiila isdilay. Kii walaalkii dilay waa tii uu garan waayey siduu u aaso. Wuxuu ka fahmay siduu u aasi lahaa tuke ciid qodaaya. Sidoo kale eyga oo aan bannaanayn haddii aan waxtar kuu lahayn inaad guriga ku haysato, wuxuu bannaan yahay inaad guriga ku haysataa markuu ama cadow kaa ilaaliyo ama gaadh kuu yahay ama ugaadh kuu qabto. Sidoo kale marka ugaadha lagu diro ee bisinka Ilaah lagu daro ayay dabiixadiisu xalaal tahay. Eygii kale la mid ahaa wuxuu kaga fadilaaday tababarka iyo tariirinka uu qabo. Khayru naasi anfacuhum. Cilmiguna waxa ummadda iyo bulshada lagu anfaco weeye. Cilmigu wuxuu dhinac uga dhigmaa xagga weladka. Weladka ama ilmaha kaa tafsiirma, waxyaabaha laga faa'iido laba shay baa ka mida. Mid waa magacaagii iyo tarantaadii oo jirta oo aynu dee awoowayaal fog ka soo farcannay oo ku abtirsanno. Library-ga buugta idiin taalle wax laydinku baray qorayaal baa qoray. Marka magacaa jiraya, hebel baa macallin ahaa, hebel baa dhin ahaa, hebel baa halkaa joogay, hebel baa buugga qoray. Waxay jiraysaa inta magacaagii ilmuhu jiri lahaa, ina hebel, ina hebel, ina hebel baanahay. Sidoo kale cilmi intifaac leh markaad barato, waxa weeyaan waxaad ku kasbanaysaa ajar. Markaad shaqo ka hesho, sadaqa kula baxdo. Markuu shareeco yahay, aad dacwo islaamiya faafiso, taana welidkii kuu ducayn lahaa ayaad beddelkiisa halkiisii ka helaysaa. Saa darteed culmo badan oo aan waxba dhalin ayaa magacooduna joogaa, welina loo duceeyaa. Waxaana uun aanay culmo qura kuma koobnee, cilmi kasta oo muntafac ah ayaa sidaasa. Waddankeennu waa shaqo la yahay. Marka koowaad idinkula dardaarmay waxa weeye inaydinaan ku niyad jabin. Cilmigu waa asbaab, laakiin shaqadu waa qadar. Markii Ilaahay qoraa la helayaa. Waddan dihin baynu nahay. Waddankaa dihin ee khayraadkiisu ku duugan, khayraad badan ku duugan yahayna, aqoon baa wax kaga soo saari karta. Waddamada horu maray waddanna ma samaysmin isagoo warshado leh, isagoo macdantu dabadda taallo. Innagaaba dahabkii meelaha yaalyaalo daadku soo saaraa. Waddan isagoo beerale waddanna ma korin. Waa la fekeray, waxbaa la bartay, dabadeedna sidii waddanka loo horumari lahaa iyo nolosha loo dhisi lahaa ayaa lagu dhaqaaqay. Saa darteed markaad dhallinyaro tihiin, firfircoonaantii iyo caafimaadkii haysaan, aqoontii haysaan, inaad shaqo abuurka idinku qayb ka tihiin ogaada, inaad waddankeena diisaynuga faa'iidaysan lahayd ku talagasho, idinkuna ku talagala. Wacalaa niyaatikum tursaquun. Saa darteed markaa shaqa raadis tihiin, qofka ku tawasula waalidkaagii kugu soo tabcay, adiguna nasi, maxaa ku cibaadayso, maxaa ku guurso oo guurka laftiisu cibaado yahay. Taa lafteedu qayb waxay ka noqon kartaa in Ilaahay shaqooyinka idiin fududeeyo subxaanahu wa tacaala. Runtii doorashadii kadib laba goor baan imi gobolka Sanaag, iyadoo ay dhaliilii tahay, gobolkaygii tahay, dadkii laga doortayna aan ka mid ahay oo aanay ahayn aan laba goor u nimaado. Marra abaarihii bay ahayd, marra farxaddiinna ayaan ku imi. Marka macno gaara ii samaynaysa Ceerigaabo iyadoo dibaddii gobolka, anigoo ah dadka u dhashay, iyadoo qaraabo iyo saaxiibaba aan ku leeyahay, xilligii noogu baahi badnayd ee ololaha maan iman, ololo uma iman, xataa boodhaan leeyahay lagama taagin. Haddana maanta waxaan u dhex joogaa farxaddiinna. Marka qiimo gaara ayay ii leedahay. Xoogaa baan rabay inaan sii hadlo, laakiin waa lay dul taagan yahay. Waxaa farxad kale iya oo aan bulshada gobolka Sanaag uga mahadnaqayaa tan iyo shalay intaan joogay, Intii aan telefoonada igula soo hadhadli jirin in badan baanu is aragnay, suuqa waan dhex maray. Madaxda gobolka heer gobol iyo heer degmo ayaa laga mahad sheeganayey. Xalay xafladdii waatay ahayd lagu soo bandhigay waxqabadkii dowladda hoose, si qiiro leh oo shucuur leh oo hadal iyo gole aan ahayn ee qalbi ah baa loogu mahadnaqaayey golaha deegaanka ee guddoomiyahu uu Ismail Xaaji Nuur Maayar ku hogaamiyo. Sidoo kale badhasaabka hambalyo badan iyo mahadsheegad badan iyo waxaa la kalsooni badan oo lagu qabo ayaa iga soo gaadhay. Inaad madaxdiinna u quudhaysaana maanta ku qanacsantihiin waa idinka mahadnaqayaa. Madaxay idinkuna waa laydin ammaano, waa laydinku kalsoon yahay. Dadaalkiina halkaa ka wada. Guddoomiyaha jaamacadda si gaara oo ahaa maxaa la yidhahdaa badhasaab in badan soo xukumay, golaha wasiirada ka soo mid noqday, wasiir ku-xigeenkii ganacsiga inuu noqdaan rajaynaya. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Dee eegmadii baad igu badisay. Asalaamu calaykum.